40 madaxweyne markay soo sharaxdo, 30 ayaga waayo. Aaday horta kuraas jecel yihiin, laakiin ceebo kaloo badanay leeyihiin. Marka waxaa laga rabaa ceebahaas inay iska dhaafaan horta, haddii lacala ama diini ha noqoto ama qof kale ha noqoto ama kuwa jooga ha noqotee, inay kuraasta markay helaan siday uga shaqeeyaan si ka bedelan inay u bedelaan la rabaa. Siyaasadda reer Galmudug waxay uga shaqeeyaan sida businesska. Siyaasadda business camal loogama shaqeeyo. Waxaa la rabaa in dowladnimo looga shaqeeyo, inaana dhaqaalo laga sameynine, dalka iyo horumarkiisa iyo dowladnimada looga shaqeeyo. Marka haddaan reer Galmudug nahay, xoogaa dhaliilahaasaan leenahay, horta waa inay iska bedelnaa. Tii haddaata wariyuhu sheegay oo walaalkay xildhibaan Beereyna u sheegay, horta haddii curadnimo wax la isku siiyaayo, marka hadday taagan tahay horta baasha, yaani hadhow laysaga bixin ballanta, hadhow ballanta yaa laysaga bixin. Beereyo, waa maqloysaa, waxaa tiri baasha waa in curadnimada laysku siihaa. Hadda kalka curadkay horta taagan tahay, xisaabka kusii darso, ha iloobin, maadaama adiga wax badan aad walaalaheen tiri anaa idinka curad, waa lagaa sii curatayaa caawa. Marka inaa ogolaato waaye. Diinina waxaan leenahay nin shaqo badan oo wax badan soo qabto waaye. Waxaa aaminsannahay haddii Ilaahay kursigaas geeyo inuu wax badan qabanaayo. Waa taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.